Waxaa magaalada Khalaaliyow ee bariga Mandheera lagu caleemo saaray Suldaan Cabdinuur Dhaqane Rafaad oo noqonaya suldaanka guud ee beesha Shabeelle ee deggan bariga Mandheera. Munaasabadii lagu caleemo saarayay suldaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay ugaasyada beeshiisa, waxgaradka iyo ugaasyada beelaha kale ee deggan bariga Mandheera, xildhibaanka qaabka magacaabista ah ku galay aqalka baarlamaanka dalka, Xaaji Cabdisiraad, iyo xildhibaanka degmada Lafey Maxamed Cabdikheer iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, ugaasyada iyo waxgaradka beelaha kale ayaa soo dhoweeyay caleemo saarka Suldaan Cabdinuur Dhaqane Rafaad, ayagoo tilmaamay inay la shaqeyn doonaan.
Maxamed Cabdinuur Rafaad, soo dhowow, Koona Tarab ku soo dhowow, Qalaaliyow ku soo dhowow, waxay Mandheera County dhamaala ku soo dhowow. Shabeelle keliya arday suldaan uma tihid, Koona Tarab dhamaala suldaan u tahay, reer Qalaaliyow dhamaala suldaan u tahay. Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow aan ku leenahay.
Horta dadkii arrintan ku lug lahaay oo MP-yaasheenna ay ka mid yihiin, inta joogta iyo inta maqanba, aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Khayr badan oo badanna Allah idin siiyo. Waxaad adinka la baxdeenna kuwii aakhare idin anfaca Allah idinkaga dhigo.
Weliba waxaan mahad weyn u celinayaa nimankii MP-yaalka iyagoo isku duuban sharaftaan keenay oo Qalaaliyow districtgeeda u la xawaaliyo soo bixiyo banaanka keenay. Khayr badan Allaha siiyo, annaga ma u ducaynaynaa.
Digaag iyo ukun yaa la dhalay, waa ma kala baxayiin. Digaagaa la dhalay, ukun ay dhashay, waxoodiba abood yaa waaye. Marka digaag ukunta markay digaagta ka dhalata, ma aabba ay qabtaa? Digaagaa ku fadhiisani. Reer Qalaaliyow, Mandheera iyo Murule iyo Corner Tribe ma kala ahay, waa ukun iyo digaag. Saas ma u garateen? Saasaa loo garta, waa ukun iyo digaag, ma kala baxayiin. Marka waxaan idin leenahay, saasaan isula dhalanay, mana kala baxayn. Ninkiina kala bax raadinayana iska raalli ah baan leenahay.
Xildhibaanada ka soo qayb galay caleemo saarkan ayaa dhankooda aad u soo dhoweeyay suldaanka cusub ee beesha Shabeelle, waxa ayna Xuseen inuu yahay shakhsi karti leh oo ka soo bixi kara hoggaanka beesha ee maanta lagu cimaamaday.
Annaga kulligeen maanta meeshaan waxaa marti waan u imaadnay suldaankaas caleemasaarkiisa, marka ayaan u imaadnay. Marka suldaankan waxaan leenahay insha Allahu kii, maxaa yeelay ninkan hore baas madax u soo haay, xil baas hore u soo haay. Marka reer Qalaaliyow jamcan waa nin ay mahadiyeen ayaas tahay, maxaa yeelay nin madax laga soo dhigi, haddana handir ugaasnimo oo cidda loo dhiibay nin yar ma aha. Marka waxaan leenahay kheyr Allah ku siiya. Annagana meeshaan ka soo qayb gali ajir Ilaahi naga wala siiya. Marka waxaan leenahay suldaanka iyo ugaasiintiisa, cidda idinka ay maanta in dhiibtay xilka, ciddaan si fiican ha loo hogaamiyey, annagana garab baan nii ahnay, khayr Allah in siiyo.
Cabdinuur ani si fiican baan u garanayaa. 2013 wuxuu ahaa MCA-gii laga soo doortay Qalaaliyow. Mar labaadaa lasoo doortay 2017 oo Qalaaliyow laga soo doortay. Anigana 2013 ayaan county government Mandera soo galay anigoo wasiir ah. Marka waa isla shaqaynay, shaqo fara badanna waa isla qabanay. Waa nin waxtar ah, dadkiisa 24 sac u taagan. Hawshaan maanta loo dhiibana waxaan aaminsanahay inuu kasoo bixi karo.
Meeshaan maanta waxaan iskugu imaadnay in aan ka qayb galna xafladdan caleemisaarka suldaankeenna. Ilaahay ha xifdiya, waa nin qiimo badan. Markhaati waxaan ka nahanay zamankan hadda ku jirno lama hela nin siyaasi soo noqday 10 sana in haddana la siiya ee maaragtay suldaan laga dhiga. Marka ninkaa waa nin oo Ilaahay u nimcay, nin fiican inuu yahay, taasaa daliil eh.
Suldaan Cabdinuur Dhaqane Rafaad oo xafladda caleemo saarkiisa soo xiray ayaa sheegay inuu si siman ula shaqeyn doono dhammaan ugaasyada iyo waxgaradka beelaha deggan bariga Mandheera.
Anigoo suldaan lii soo doortay, qoymahayda aniga la degan, ciddayna dhammaana soo dooratay, cidda Shabeelle, suldaankana liigu soo doortay. Iska qaada ma aha, iskala orod ma aha. Wax badan ay soo martay.
Hal jazaau alixsaan ila alixsaana la dhahaya. Walaalkii Cabdisiraad, Cabdisiraad Khaliif Cali, walaalkii Mheshimiwa Lafey, aniga waxaan bedeli rabaa magacaan la dhahay markasta Murulo keliya la dhahaya. Waxaan rabi lahay Murulo Weytaan la dhah, Murulo Weytaan laisku qabto. Saas ma ogin Murulo meel laga dhaha, aniga maba jecliba. Waxaan rabaa Murulo Weytaan. Marka Murulo Weytaan, maasha Allah, wax badan oo wax badan aan hadda xisaabi karin waa nala qabateen, waa mahadsan tihiin. Waxaan igu soo tilmaamaya ma laha waxay idinka sheegaysaan. Aniga waxaan ku dhahay hal jazaau alixsaan ila alixsaan. Warki waa saasaan ku soo dhameey. Walaalahay kulligay waxaa nala qabateen waa mahadsan tihiin. Aniga suldaan haddaan yahay, suldaan qabiil ma yahay. Hadda suldaan waxaan ahay muslimiinta dhammaala. Ugu horrayn diinta inta wax u qabanna, suldaanyaasha kale oo muslimiintu meel walba jooga la shaqayna, nabad ka shaqayna, degaan ka shaqayna, horumar ka shaqayna. Taasaa suldaanaha loo xeel saaray. Suldaan oo magaca keliya iska soco ma noqonaysa, kaalmo badana loo baahanahay. Kaalmadina siiseen iyo kaalmada haddana siinaysaan iyo kaalmadana siini doontiinoo Cabdisiraad Cabdikhayr, kulligiin waa mahadsantihiin. Waana iga sii filinayna, waana iga rabnaa. Reer Qalaaliyo, waxaad ogaanaysaan sharaf weyna mudantiin maanta.
Si kastaba ha ahaatee, Suldaan Cabdinuur Dhaqane Rafaad ee loo caleemo saaray inuu hoggaanka u qabto beeshiisa ayaa horay u soo noqday wakiilka golaha deegaanka hoose ee Khalaaliyow. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.